Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu u caddaynaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in hay-adihii dastuuriga ah ee dowladda federaalka ay galeen marxalad kala guur ah, ayna dhammaatay sharciyaddii ay ku matalayeen ummadda Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa cid kasta oo qusaysa inay wada shaqayn xididan la yeelato hay-adaha dowladda federaalka ah inta ay ka dhacayso doorasho golayaasha iyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya oo heshiis lagu yahay. Si gaara, dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa hay-adaha deeqbixiyaasha ah caalamiga ah in ay si toosa ula shaqeeyaan dowladda Puntland ilaa inta laga helayo hay-ada dowladda federaalka ah oo haysta sharciyad.
Puntland shalay ayay soo saartay, iyadoo golaheeda wasiiradu ay shireen, caalamkana ay ka dalbadeen in waxooda gaar loo siiyo, Xasan Sheekh Maxamuudna aysan aqoonsanayn, oday Abgaal ah oo Wacaysle ah oo Xamar jooga uu yahay, dowladnimada Soomaaliyana mandatekiisii way ka akaa 15-ka May. Wasiir Fiqi baa afkiisa ka qiranaya marka in xaalad go-doona xilligan ay kusoo wajahan tahay dowladda mandatekeedu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo qiray cadaadiska mucaaradku iyo in ay dalbadeen in xaquuqdii markaasi lasoo marin jiray dowladdii dhexe laga goosto, gobolladana waxooda gaar loo siiyo. Marka wasiir ka tirsan xukuumadda uu qiro arrintaasi inay jirto, macnaheeduna waxaa weeye inay si hoose ku socoto ama si tartiib tartiiba ku socoto hirgelinteeda. Caawana Soomaaliya waxay ku laabatay 2012 ka hor sida ay ahayd. Waxaa cajiib ah Wasiir Fiqi iyo kooxdiisu inay hadda leeyihiin nimanka mucaaradka ah baana dacweynaya, oo waxay caalamka ku leeyihiin: "Caalamow, dhaqaalaha aad dowladda Soomaaliya siisaan ka jarta." Haddaan isaga su-aasha weydiino, maxay tahay dowladda Soomaaliyeed ee la wada leeyahay ee idinkaa mas-uulka ka tihi? Dowladnimadu waa social contract, waa contract, waa heshiis bulsho. Haddii heshiis bulsho la waayey, ma adigu caalamka ku biilaya? Bal idinku caqliyadan waalida ah ka warrama. Muxuuse yahay magaca Soomaaliyeed ee adigu aada mas-uulka rabtid inaad ka noqotid ee aad doonaysid inaad ku tuugsatid, iyadoo Soomaalidu is hayso, wax heshiis lagu yahayna aysan gacantaada ku jirin? Caalamku markay ma adigu ku biilaya, ummadda kalena way ku fiirsanaysaa? Ma jirto waxaas, ma jirto waxaas, ma jirto waxaas. Haddaadba og tahay in Soomaaliya la biilo, maxaa talada isugu dhejinaysaa? Maxaa kooxda Xasan Ayax iyo idinku aad talada isugu dhejinaysaan haddaadba og tihiin in Soomaalida la biilo, niman mucaarada oo taladaydan la lehna ay warqado idinku dacweynayaan, ay gudbinayaan? Haddaaba og tahay in lagu biilo, marka ragga ma waxaa ku haystaa: "Waryaaya, biilka ha laysiiyo, ii daaya, yaan la iga jaranay"? Biilka waa la wada leeyahay, wax heshiis lagu yahay haddii la waayana, nin walba ama gaar baa loo siinayaa ama waa la banadaya. Waa intaas wax ka dhexeeya male. Bal idinku waalidan arka oo la soo fariisteen meesha. Ma cid idinku haysatay baa jirta biilka markaad sharciyadda haysatoona mas-uulka aad ka ahaydeen? Maya. Maanta sharciyadiinnii baa dhammaatay, cusboonaysiista ayadoo raalli laydinkaga yahay. Ma cusboonaysiisanaysaan? Ma aho mataqaanaa meesha iska sii joogaysaan? Macquul ma aha. Nin walba gaarkiisu u qaadanaya ama waa la banadaya. Simple. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan balleeg la dhaca oo share gareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Runtii warqadihii Puntland soo saartay, mucaaradka Muqdishona ay wadeen, xilligan way hirgaleen. Beesha caalamkuna waxay bilowday inay si gaara ula macaamisho Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda Muqdisho. Waxay Soomaaliya qarka u saaran tahay inay ku laabato markii loola macaamili jiray saddexda dhardhaar: koonfurta iyo bartamaha, Puntland iyo Somaliland. Sidaas ayaa wax loogu qeybin jiray, sidaas ayaa loola macaamili jiray. Waxay ahayd ka hor 2012. Puntland iyo Somaliland iyo dowladda Xamar waxay ahaayeen awoodo siman, iyadoo dunidu la macaamili jirtay mid kasta gaarkiisa, bajetkiisa iyo maaliyadiisana markaasi gaar loo siin jiray. Soomaalidu dastuurku meel gaaray samaystay. 2012 baa laga baxay. Bajetkii iyo miisaaniyaddii iyo gargaarkii Soomaalidu ay ka heli jireen hay-adaha shisheeye dowladda dhexey soo maraysay, raalli baana looga ah. Sharcigii markaasi la baasgareeyey 2012, Xasan baa jeexjeexay, ku tuntay, Halkaas jeebkaa gashaday, maadaama sharcigii banadmay, halkii baa lagu laabtay. Haddaba halkani la ega, maamulka Puntland waxaa ka soo baxday warqad. Kow, warqadan waxay ahayd baaq kala go' rasmi ah ama de facto segmentation, waxayna ka dhigan tahay in Puntland ay si cad u sheegtay in qodobka 91aad ee dastuurka, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud u aqoonsatay madaxweynihii hore oo muddaxileedkiisu dhammaaday. Tanina waxay ka dhigan tahay in dhammaanba hay-adaha Puntland, maxkamadaha iyo ciidanka gobollada laga mamnuucay in ay u hoggaansamaan ama rag ka soo baxo Villa Soomaaliya, iyadoo awalba aysan jirinba. Markaan dhanka sharciga ka hadlayno, burburka nidaamkii federaalka. Puntland waxay baarlamaanka federaalka Soomaaliya u aqoonsatay mid muddadiisii dhammaatay 14-kii Abriil, waxayna ka dhigan tahay inaysan Puntland aqoonsanayn dastuurka cusub iyo muddo kororsiga 5ta sana ee Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay. Dhaqangelinta marxaladda kala guurka. Puntland waxay dalka dib u celisay heshiisyadii wadar ogolka ahaa ee dastuurka 2012, iyadoo meesha ka saartay go-aankii halka dhinac ahaa ee madaxda dowladda dhexe. Kow, ceejinta dhaqaalaha iyo mushaharka ciidamada. Dhabarjabka ugu culus ee bogol labaad ku qoran waxa uu yahay baaq toos ah oo loo diray hay'adaha iyo deeqbixiyaasha caalamiga ah sida Midowga Yurub iyo Bangiga Adduunka, oo loogu sheegay inay joojiyaan lacagaha ay siinayaan Xamar ama lacagaha Puntland ay leedahay saami ahaan ee Xamar lasoo marinayo, iyadoo beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ka dalbatay in loola shaqeeyo sidii 2012 Puntland loola shaqeyn jiray ka hor. Labo, Puntland waxay markaasi xariiqday inaysan jiri doonin dhammaan wada shaqeyn maaliyadeed oo ka dhexaynayso Puntland iyo dowladda dhexe. Hay-adaha IMF iyo Bankiga Adduunku ma aqoonsan karaan dowlad dhexe oo aan dalkeeda ka soo saari karin warbixin maaliyadeed oo midaysan. Tani waxay gebi ahaanba baabi'isay dayn cafintii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku faanayey, madaxweyne Farmaajo uu ka soo shaqeeyey, waxayna ku qasbaysaa hay-adaha caalamiga ah inay hakiyaan mashaariicda caalamiga ah. Warqadan ka soo baxday Puntland waxaa si cad loogu sheegay beesha caalamkale loo sheegay in madaxweynahan mandatekiisii dhammaaday, sharciyadiisiina dhammaatay, hadda kadibna loo baahan yahay in si gaara loola macaamilo Puntland iyo maamulada aan heshiisyada uu qorqortay ku jirin. Xataa xilligii madaxweyne Farmaajo warqadan lama soo saarin. Maxaa xiga? Waxaa xiga keliya xilligan la sugayo waxaa weeyaan 4ta Juun, maadaama mucaaradku isbahaysi yahay, maadaama gobolladii Puntland iyo Jubbaland ay talada halkan soo gaadhsiiyeen, ragga Hawiye ee Xasan Sheekh Maxamuud kursigan ku haysto ee Xamar joogo waa awood saddexaad. Puntland iyo Jubbaland marka laga soo tago, awoodda saddexaad waa iyaga. Xamar iyagaa laga rabaa inay Xasan ka saaraan. 4ta Juun haddii la gaaro oo nimankaasi waxba ka soo naasacadaan waayaan, dowlad cusub ayaa lagu dhisayaa Garowe ama Kismaayo midkood. Xasan hadduu qabiilkiisa haysto oo uu xukumayo, intiisuu joogayaa. Puntland iyo Jubbalandna deegaanadooday joogayaan. Xasan hadduu mandatekii iyo magacii Soomaaliyeed ee la wada lahaa uu yidhi Xamar baan ku haysanayaa, Banaadir administration buu noqonaya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir isaga iyo Mungaab waxba isma dhaamayaan, sharciyadiisuna halkaasi joogaysa. Markaas marka waxaa soo harayo magacan Soomaaliyeed iyo dowladdan Soomaaliyeed ee uu doonayo inuu ku dawarsado in laga jeexjeexo, waa qorshaha xiga wey. Dowlad cusub oo Soomaaliyeed oo wadar ogol ah baa waxaa lagu dhisayaa Garowe ama Kismaayo midkood. Halkaasna waxaa lagu jeexjeexayaa dowladda uu rabo in uu magaceeda ku dawarsado, halkaasaa lagu laadayaa nabade. Maxaa xiga marka? Haddii laba dowladood ama parallel governments ay Soomaaliya ka dhexshaan, dunidu yay la macaamilaysaa marka? Yaa lala macaamilayaa? Iyadoo dalka walba federaal ahaa, Haddii dowlad cusuba kale lagu dhawaaqo, arrintaasi khatar ma ahan, soo halis ma ahan, waxaan anigu saadaalinaya ma ahan, laakiinse waa qorshaha mucaaradka ay wataan. Safiir dambe oo inoo shaqeynaya ma jiri doono. Hay-adaha caalamiga ama madalada caalamiga ayaan kasoo muuqan doona ma jiri doonto. Soomaaliya waxay noqon doontaa tabta Suudaan iyo Libiya iyo Yemen ka dhacday. Sidaasaana lagu kala dhaqaaqaya. Xasan waxaa hadda harsan waa in laga jeexjeexo magaca Soomaaliyeed oo uu rabay inuu ku dawarsado. Waa la dacweeyey, bangiyadii caalamka waa lagu dacweeyey, waraaqaha meel kasta la dhigay, shaqadiina waa socota. Dowladda Soomaaliyeed baan ahay baa harsan, waa laga jeexjeexaya. Marka baarlamaan iyo xildhibaano iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ku shaqeynaya dastuurkii Soomaaliya ku heshiisay lagu dhiso Kismaayo ama Garowe midkood, xaggee aadi doonaa Xasan? Caqliyadiisa ma wuxuu isleeyahay nin Hawiyaa baa tahay, Xamar cidi kuugu imaan mayso, nimankan kale haddaad iska xallisid halkaasaad joogaysaa, oo sida mataqaanaa Isaias Afwerki iyo sida mataqaanaa Yoweri Museveni samee. Alla niyo caqli xumaa Xasan horaa looga sii gaashaatay. Dalkan waa federaal, ma ahan central government. Duniduna waxay ixtiraamaysaa nidaamka federaalka ee Soomaaliya qaadatay. Cidda sharciyadda jabisayna waa adiga. Haye, see lagu yeelay dalkan? Shuruucda u yaalla maxay ahayd? Waa federaal. Horey baa looga sii gaantay in qof xuna uu talada inta maroorsado uu Xamar la galo. Waxaa cashir laga bartay dowladdii militariga ah. Nidaamka federaalka markii la dhiraandhiriyey, awoodihiisu nin walba haystaa. Ciidamada qaran ee aada howlgelin kartid oo aada xukuntid yeyi, dekadaha aada xukuntid yeyi, gurigaagaad joogaysaa, meeshaadaas Ilaahay kugu nabad yeelo. Dowlad baa tahay, iyaguna dowlad bay noqonayaan. Haddaad ka qabiil fiican tahay oo ka awood badan tahay, ha lagu arko, ha lagu arka. Markaas so kuma aadan celin xifaaltan ayo Soomaalidu halkii ay ka soo tagtay dib uguma aadan celin. In dib la isku laayo oo dagaal sokeeyo dhaco, sow dib uguma aadan celin. Turki haddaad soo kaxaysatid, Maraykan bay wataa, kuwa Yahuud watana waa la sheegaya. Maxaad soo kordhisay? Awal Soomaalidu waddamadan dariskaabaa lagu meereysan jiray iyo Carabta. Hadda Xasan Sheikh wuxuu noo keenay nin calmaani ah oo cir weyn oo muslimanimada uu sheeganayo ugu hiilin waayey Filistiin, oo Yuhuudda ka qaatay macatabka, oo xiriir ganacsi la leh, naatana ciidamada ugu badan ku leh, oo khayraadka Soomaaliya raba inuu boobo. Maxaa diidaya inay iyaguna Maraykan hoos galaan? Awal waxaa lagu meereysan jiray Masar iyo Kenya iyo Etoobiya iyo hebel, nidaam hebel Etoobiya wadata, Kenya wadata, meelo loo kalaan ku jiro. Soo Xasan ma ballaarin bahashii. Kuwa Yuhuud bay keensadeen, kuwaan kalena waddamada reer galbeedka bay heshiis la gelayaan. Haddayba socotaay, Maraykankay la galeen Puntland heshiis. Garba garbaa la tusa, waa dib baa loo soo bilaabayaa, sarkal kalea lagu laabtay, waa khatar kale, waa wax laga digay. Haddaba halkaasaa xaal maraya. Bal qaybta hoose aragtidiina igula wadaaga. Aad baan idin salaamaya meel kastoo joogtaan.